Waxaanu halkan kaga dhawaaqaynaa jabhad la yidhaahdo Gaashaan, taasoo ah jabhadda Subeer Awal. Maanta inta halkan dad iskugu timid waa intii koowaad, waa hordhaci, dadkuna waa isdaba socdaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa 3da Diseembar 2025. Xogihii aan xalay idinla wadaagayay waa kuwan. Markii ugu horreysay waxa ay beelaha Subeer Awal ay ku dhawaaqeen xilligan laba jabhadood oo muhiim u ah inay ku difaacdaan sharaftooda iyo cirdigooda, kuwaas oo laga sameeyey deegaanada galbeedka iyo bariga, iyagoo xilliganna diray fariimihii ugu dambeysay. Tani waa jabhad kale oo iyadana dhankaas iyo isku socodka wadooyinka Berbere iyo Burco xilligan markaasi halis gelin karta oo laga sameeyey agagaarka deegaanka Sheekh.
Waxaanu nahay jabhaddii labaad ee lagaga dhawaaqo Jamhuuriyadda Somaliland ee xoreynta Habar Awal. Waxaananu ka tirsannay jabhaddii koowaad, waxaanu nahay qaybteedii bari. Sidaasaanu idinku bushaaraynaynaa, waananu ku dhimanaynaa, ku dagaalamayna.
Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisa oo xilligan bilaabay qorshihii ugu cuslaa oo ay doonayaan inay kaga aargoostaan beelaha Habar Awal, iyaga oo markaasina si cad u yiri sidii annaga la isugu kaaya tegay 93dii waa in reerahaasna la isugu tago oo lasoo afjaro oo la laayo. Xitaa waxay odayaashoodii waaweynaa ay leeyihiin Muuse Biixi in la dilo ayayba ahayd arrintaas oo xilligan markaasi keentay kacdoonkii ugu cuslaa oo beelaha Habar Awal xilligan ay qorsheynayaan inay isaga difaacaan jabhadda Buurta Gacan Libaax oo doonaysa in ay markaasi cuqdad iyo nacayb beelahan dhex maray 91 iyo 93 ay dib u soo celiyaan, sameeyaan ah aargoosi.
Xeerkii lagu qaaday Garxajisa lagu qaado kooban tahay. Wasiirka arrimaha guduhu waa Habarawal, jananka booliisku waa Habarawal, wasiirka maaliyaddu waa Habarawal. War cagaha dhiga baan idin leeyahay, idinkuna runta aan idiin sheegay, cagaha dhiga oo ka daaya qaranka ee waxa weeye annagoo reer hebela.
Guud ahaanba barnaamijkana waxaan ku dul istaagi doonaa qodobadaas. Dad badan baa waxay leeyihiin maxay tahay sababta aad beelaha Isaaq dhexdooda aad uga hadlaysid adigoo ah nin Harti ah? Maxayse tahay sababta Muuse Biixi oo shalay Laascaanood kusoo duulay xilligan aad dhankiisa ugu janjeertid ama taageero aad ugu fulinaysid? Su-aashaasna waxaan rabaa inaan ka jawaabo. Soo dhawaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkanba iga fogeeya oo sheergareeya. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaabo. Halkan waa duleedka magaalada Hargeysa, waa deegaanka Faraweyne. Dhalinyaradii ugu badnayd baan idiin sheegay shalay inay baxeen magaalada Hargeysa. Beelaha Habar Awal waxaa la samaysanayaan ciidamo gaar ah oo ilaalinaya hantidooda iyo maalkooda iyo xaafadahoodaba. Hadda kadib Muuse Biixi hadday shalay soo raaceen laba ciidan, laba askari ay soo raaceen, isagoo tignika wato ayuu garoonka soo aadayaa, sida haddaba ay sameeyaan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalku markay garoomada aadayaan aan la hor istaagi karin. Awal waxaa jirta isku halayn ah in Somaliland hubkii laga wada dhigay beelaha oo ciidamo qaran ay jiraan, balse ciidamadii qaranku meesha way ka baxeen. Waxaa xukunkii la wareegtay jabhad Buurta Gacan Libaax kasoo degtay oo cuqdad iyo nacayb gaara reera u qabta. Sidaas darteed ciidan gaara ayaa hadda la sameynaya oo Muuse Biixi marka uu tegayo garoonka uu ku geli doono, ciddii usoo dhawaatana uu isaga dhicin doono. Waa kuwana dhalinyaradii beelaha Habar Awal oo xilligan fariintii ugu dambeysay diray, shaqooyinka ay qabanayaan, waxa ku kalifay inay kacdoon ka sameeyaan. Meeshan waa duleedka Hargeysa, ila dhegeysta, waa deegaanka Faraweyne.
Ay taariikhdu tahay bishii 12aad 2deedii, waxaanu halkan kaga dhawaaqaynaa jabhad la yidhaahdo Gaashaan, taasoo ah jabhadda Subeer Awal. Sidaa ladaalikeed waxaanu ka hadlaynaa dhacdada foosha xun ee madaxweynihii hore shalay maalinkii dhawitoole madaarka lagaga kacay. Waxa weeyaan dhacdooyin badan baa dhacay, dad la yidhi waa la laayay oo cid layse xitaa la garan laayahay. Waxyaabo badan oo dhacay way jireen. Waxaanu halkan markaa ka caddaynaynaa Maanta inta halkan dad iskugu timid waa intii koowaad, waa hordhaci, dadkuna waa isdaba socdaan. Waxaanu leenahay madaxweynaha iyo ciidamadiisa buurta Gacan Libaax, waxaad noo bilowday baanu kula qaadan, waxaanaanu taageeraynaa oo aanu ku midaysanahay hadalkii Suldaan Sabayse. Waxaanaanu ballan qaadaynaa biiriqaato kasta oo beesha Subeer Awal ka mid ah inaannu amarkii uuna faray ku fulin doono. Maanta halkan aanu kaga dhawaaqaynaa waa degmada Faraweyne. Waxaanaanu ugu baaqaynaa cid kastoo Subeer Awal ah saldhigga jabhaddaasi. Maanta intaa isku timid waa intii koowaad, ilaa caawiyo ilaa beritoole way socon doonaan. Cid kastaa inay ka soo qayb gasho ayaanu ugu baaqaynaa.
Waxaanu ka hadlaynaa.
Aad iyo aad halkaas waa ujeedaan. Jabhad kalena waxaa laga sameeyey iyadana loo yaqaano Guluf dhanka bari. Runtii istiraatiijiyadda iyo juqraafiga uu degan yahay beesha Habar Awal waa mid aysan heli karin beelaha kale ee deegaankaasi degan. Marka aynu ka hadlayno, aan idin leeyahay war Somaliland waa mashruuc beelaha Habar Awal ku taagan. Fiiri, markaan ku leeyahay war Somaliland waa mashruuc beelaha Habar Awal ku taagan, dad badanaa ila yaabayay. Dhanka bari wadada halbowlaha ah ee isku xirta Burciyo Berbere iyagaa degan, dekadii Berbere iyagaa gacanta ku haya, magaaladii Hargeysa madaxtooyadii deegaankooday ku taallaa, ee kastamkii ee dhaqaalaha ugu badan uu kasoo xaroon jiray isku socodka dadka u safraya Itoobiya iyagaa gacanta ku haya. Inta deegaan oo u dhaxaysa ilaa iyo Arabsiyo, ilaa iyo Gabiley, ilaa iyo mataqaanaaye macnaha tirin karaa, waa deegaano beelahaasi ay degan yihiin. Markii Somaliland aysan bangi dhaqaale lahayn, bangiga iyagaa ahaa oo lacagta ninkii bixiyey lacagta lagu sameeyey shilinka Somaliland wuxuu ahaa ganacsadaha Habar Awal. Nidaamkan hadda Somaliland waxaa sameeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay. Hadday ahaan lahayd beelihubka dhigista lagu sameeyey, kooxihii mataqaanaayay ka tanaasulay qadiyadii gooni isutaaga oo cashar loo dhigay, maantayna wadadii ay soo celinayaan, wadadii shalay ay soo celinayaan, wuxuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Somalilandta maantay waa mirihii Allah u naxariistay madaxweynihii Somaliland, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Markaas dadka kale waa askar, ummadda kale ee meesha joogjoogta ee baqbaqle waa askar weeye. Qaybna waa la xukumaa, qaybna waa askar. Dadku marka waxaa la rabaa wadooyinkii ay kala lahaayeen inay kala qaataan oo aan la isku xadgudbin. Markaad dhahdid ninkii madaxdaydii ahaa baan rabaa inaan bahdilo ama aan liido, adoo shalay askari ahaa oo mataqaana staff ahaa ee halka kalena mataqaanaaye lagu xukumayay, dee ma dhacayso. Dadku way ka hor imaanayaan. Dadkan dad madax ah weeye, soo talin jiray weeye, oo deegaankan iyo waxaan meesha midhahan 34 sano iyagaa abuuray, iyagaa le deegaan arag, waxaan iyagaa sameeyey. Dadka kale askar bay ahaayeen. Markii SNM la joogayna askar bay ahaayeen, maskaxdii kala waday howlgelinaysayna iyagay ahaayeen. Markaas marka mataqaanaa qof xukunka laga ilaalinayay uu damco mataqaanaa ninkii madaxda ahaa inuu wax u sheego, bal adigu ninkii xukunkanba sameeyey haddaad rabto inaad wax u sheegto adoo shalay jaajuus ah ka war, shalay adoo jaajuus ahaa oo Laascaanood joogay oo mataqaanaaye ciidanka qaranka Somaliland jaajuusayay oo mataqaanaaye ii sheeg dadka hartiga ullu u fataalayay, haddaad maanta dabcdid ka waran inaad dowladnimo iyo nidaam uga sheekaysid ninkii shalay aad jaajuusaysay ka waran. Runtii waa arrin la yaab leh wey, waa waxa dadka oo dhan ay la yaabayeen. Markaas istiraatiijiyadda waa cajiib wey ay deegaankan uu ku yaalo. Haddii aan la joojin fadqalalada la wado iyo nacaybka reere gaar ah loo qabana, meel daran iyo reere muskood bay ka dhici doontaa. Anaa runta idiin sheegaya, waana taas hadda waxbaa ka higle. Wajaale waa ujeedaan barnaamijyada ka socda, waa duleedka Hargeysa, waxa dhanba hal mar mataqaana la wareegayaan. Dadka dhanba gaaji u dili karaan meel kasta intay ka xirtaan. Waxaan kale waa hebel iyo baqbaq iyo waa khiyaal wey. Waxaan arkaya kooxa leh beelaha Habar Awal ma dagaalamaan oo mataqaanaa ii sheeg ka abaalka dhacay. Runtii waa abaaldar. Dagaalka Laascaanood markuu socday 6 ilaa 5, 7, 8 sarkaal oo weliba iska daa askarta kale, saraakiil baan ka tiriyay 12 ilaa 15 sarkaal oo wada guduudan oo ku dhintay dagaalka Oo beelaha Habar Awala yay difaacayaan? Waxay difaacayaan futada Habar Jeclay difaacayaan iyo Habar Yunis bay difaacayaan. Ninka galbeedka ka soo tegay muxuu Laascaanood ugu dhimanayay? Ayagu rabay inuu futadooda difaaco. Maantana waxay iska soo jarayaan ma dagaalamaan. Hadalkaas waa hadalka dhaliyey in ciidankii Habar Awal ee jiidaha joogay oo dhan ay ka soo baxaan, xilligaana ay mataqaanaa jabhadda ku biiraan. Aniguna waan taladaas waan usoo jeedinayaa, waa inay ciidamadooda kala baxaan. Waayo harti kale oo xilligan mataqaanaa ay ka difaacayaan Habar Yoonis ama Daarood kale ay ka difaacayaan Habar Jecliyo Habar Yoonis meesha ma joogo. Waa Naaleeye Axmed iyo wax iyo niman mataqaanaa dhowr oo Jaamac Siyaada iyo niman reer Hawda bas. Marka Habar Jeclo oo harti la siman miyaa Habar Awal waxay ka difaacayaan maalin kasta ee Naaleeye Axmed iyo Jaamac Siyaad bay ka difaacayaan, oo weliba haddana cay loogu daraya? Ma dhacaysa. Ay wiilashiina dhiigooda waa inaad ku xisaabtataan, waa inaad kala baxdaan jiidaha. Ma jiri karta sabab wiil Habar Awal ah oo haddana la caayayo oo aan loo ogeyn inuu futada Habar Yoonis iyo Habar Jeclo maalin kasta difaacayo uu usii taagnaado mataqaanaa Ceerigaabo iyo mataqaanaa Shangeed iyo Og. Ma jiri karta. Waa inay ciidamadiina kala baxdaan. Abaal bay ahayd maanta in abaal laydinka haya ahayd, miro aad beerteen in abaal laydinkaga haya ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd difaaca Somaliland oo aad u taagnaydeen, hadday ahaan lahayd mataqaanaa dhismihii Somaliland, idinkaan Somalilandu ahay. Hanuu dadka waan kala naqana, deegaankana waan kala garanaynaa. Cid abaal idinkaga haysana ma jirto. Ha annagana wax colaadoo rag waa isdagaalaa, annagana wax colaado oo hadda aan ka tirsanayno ma ay jirto. Ay beelahaas ismana soo gaarno. Kuwii shalay ay difaacayeen iyagu ay u godoboobeen baa maanta meel kasta ka caayaya. Wax macquulana ma aha, wax macquula ma ahan. Waa in aad xisaabta dib u baartaan. Dadka cadowgaydiina waa kuwa shalay idinku aad fitadooda difaacayseen. Anaa runta idin sheegaya, halkaasi dhig. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yiri dadka ka raadiyeyo, wuxuu yiri inaan Kaahin raadiyo yaroo ag yaalluu yiri Muuse Biixi isagoo ka hadlaya Buune. Cabdiraxmaan Ciro dadka ka ag hadla oo u qaabilsan dacaayadaha waxay sheegeen in la weeraro beelaha Habar Awal oo laga aargoosto. Mar waxay dhaheen waa in la weeraro iyadoo aan shaati qaran mataqaanaaye aynu ku weerarno. Arrintaas waxay leeyihiin waxaa noogu hoos jirta sidii Cigaal uu nagu sameeyey oo kale inaan uga aargoosano. Cigaal xilligaasi wuxuu helay ciidamo beelaha reer Sheekh Isxaaq oo dhan ah iyo Samaroon iyo Ciise marka laga reebo Harti. Markaasna wuxuu ku duulay oo uu hubka dhigis ku sameeyey markay hubka dhigista diideen beelihii Habar Yoonis. Marka waxay leeyihiin maanta waa in sidii oo kale loo galo oo laga aargoosto oo la laayo. Haddaba arrintaasi way ka jawaabeen beelaha Habar Awal, wayna ka hadleen, waana sababta ku kaliftay inay xilligan is abaabulaan. Markay dekadii Berbera kaa goostaan, garoonkiina ay dhahaan ma duuli kartid, madaxtooyadiina kaa soo saaraan, yaad ku duulaysaa? Ilaan halkan galbeedna waa kaa, barigiina waa kaa xiran yahay, meelaad u dhaqaaqdid meelahane, halkan barigiina waa kaa xiran yahay. Xaggee wax ka helaysaa? Halkee wax ka helaysaa? Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal nin tolkiisa wato ahaa oo mataqaanaayey ii sheeg dekadiina gacanta ku haysto lana taageersan yahay, adiguna adigaa jaajuus noqday. Cabdiraxmaan Tuur isagaa inta tagay Etoobiya ka baxay mabaadidii gooniisutaagga, sababahaasoo kale u banaystay. Maanta Habar Awal miyaa lagu xamanaya inay mataqaanaa gooniisutaaggii diideen? Maya, adigaa jaajuus ah, adigaa fataal ahaa, adigaa shalay kuwii ciidamada Somaliland jaajuusiya ee wariyaasha ee Laascaanood joogay keenay mataqaanaa Hargeysa, adaa xaflada u dhigay, adaa soo geliyey kuwii mataqaanaa huwanta iyo faqashta waxaad ku sheegtaan, kuwii la shaqaynaya ee la taagnaa adaa keenaya Hargeysa. Markaas iyaga hadda iyagoo mucaarad ah bay xaq u leeyihin inay dalka kaa badbaadiyaan. Ha iyagaa hadda dowladda badbaadinaya Somaliland, waxaa badbaadinaysa beelaha Habar Awal baa badbaadinaysa. Waayo adigu jaajuus baa tahay, haddaad xukunka haysidna jaajuus baa tahay, haddaad mucaarad tahayna jaajuus fataal ah baa tahay. Anaa runta idiin sheegaya. Ha markaas hadday iyagu mucaarad yihiinna waa dad qadiyadoodii nidaamkooda aaminsan oo ku adag, hadday muxaafad yihiinna waa dad isdifaacaya oo waxay isku difaacayaan yaqaanaa. Laakiin adigu haddaad mucaarad tahayna fataal baa tahay. Shalay ciidamadii Somaliland inta buurta u gujay adaa madaxa kaga istaagay, adaana la socday huwantii faqashta kuwaad ugu yeerayseen.
Maantayna adaa leefleefayo huwantii faqashta kuwaad ugu yeerayseen. Adigaa inta isima dirtid gorowa ka dejinayay, adigaa si cad u lahaa waxaan kala shaqaynaya Dani inuu madaxweyne Soomaaliya noqdo. Maxaa iska galay mabaadida Somaliland in madaxweyne looga ololay? Maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan baa tahay adigu, maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan baa. Bal idinku inkaartan arka, adaa kuwii cadowga Somaliland ah ku soo daayay. Markaas iyagoo mucaarad ah bay haddana weli waxay haystaan kalsoonida dadka deegaanka. Markaas cid ma noqon kartid Cigaal oo kale, ma noqon karto Cirana, ma noqon karo Cigaal oo kale, ma noqon karo. Iyadana halkaas dhig. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado su-aal la weydiinayo oo macnaheedu yahay: maxaad beelaha Isaaq ku dhexgeliyey? Iyo su-aal kale oo ahayd: Muuse Biixi oo shalay Laascaanood kusoo duulay maxaad dhankooda u taageeraysaa? Waan idinkaga jawaabaya weliba si waadaxa. Buurmadow maxaa beelaha Harti dhexgeliyey? 24-ka saac marka uu leeyahay ma jeerteen waa boqortooyadii iyo Dhulbahante ha la goodoomiyey iyo Warsangeliyo mataqaana suldaamadii baa tihin, isaguma nin mataqaanay Harti ahba? Uma jeedaan miyaa Buurmadow iyo kuwa kale 24-ka saac markay siyaasadda beelaha Harti ku dhex jiraan oo ay isku dirayaan, uma jeedaan miya? Aniga macnaha isku diriga ma ahan iyo munaafiqnimada Buurmadow oo kale, laakiinse anigu garsooraan ahay, dadkan u kala garsooraya, laakiinse isagu waa munaafiq. Marka Buurmadow uma jeedid, anaad ii jeedaa oo waxaad leedahay maxaa dadka ugu dhex jirtaa? Anigu hadda cidnana ma caayin, wixii jiray baan sheegay, taariikhdii Somaliland baan ka sheekeeyey, taariikhdii beelaha Isaaq baan ka sheekeeyey, laakiinse Buurmadow isaga waa munaafiq. Marka indhahaad aniga igu aragtid, walaalow, Buurmadow ku arag 24-ka saac isagaa gorowa taagan, isagaa mar isima caayaya, isagaa mar mataqaanaay beelaha Harti kala dhex guraya. Isaga walaalow indhahaad aniga igu aragtid ku arag. Ha taas doodaas taasaan isaga difaacaya. Beelaha Isaaq waa beelo sharaf leh oo Soomaaliyeed, siyaasadoodana waa la falanqeyn karaa, annagana waana la falanqeyn karaa. Laakiinse marka anigu damco inaan siyaasadda Isaaq falanqeeyo, inaad barooratid oo aad oydido, aad dhahdid maxaad u falanqeynaysaa, markuu Buurmadow mataqaanaaye siyaasadayda falanqeynayana oo uu dadka yaga caynayo oo uu mataqaanay Dhulbahanta leeyahay ha la goodoomiyo, oo uu halkaan inta gorowa ka tago uu leeyahay Daniyo Xamar baan ku wadna, dee anuu nin Hartiyaan ah, isaguna waa nin Isaaqa. Weliba yiri Harti Isaaq iskuma dhigmaan, Daarood iyo Isaaq ba isku dhigba. Sabab marka aniga haddii canaanatid meesha ma taalo. Intuu Buurmadow ka hadlayo siyaasadda beelaha Harti, aniguna kuwa Isaaq baan falanqeynaya. Xumaanna igama ahan inaan u falanqeynayo, waxaan u falanqeynaya wanaag iyo dadka in runta loo kala sheegaan u falanqeynaya. Ha, maxaa anagana dhexgeliya Buurmadow markuu sidaan u hadlayo? Maxaa anagana dhexgeliya Buurmadow markuu sidaan u hadlayo?
Raggii meesha fadhiyey baa noo warramay. Waxaana tusaysaa waddadaanu isdhaqan naqaanaa beelihii markay dagaalka tahay aan looga maarmi jirinee Warsangeli ama Maxamuud Harti, hadday tahay Dubays, hadday tahay Aadan Siciid, hadday tahay Nuux Cumar, hadday tahay Gaashaanbuur iyo hadday tahay bahwadaagta reer Saalax, reer Saalax iyo bahwadaagtooda, reer Xaaji iyo gaashaanbuurtooda, beelihii aan looga maarmi jirin dagaalka lagumana casumin golaha.
Su-aasha labaad waxay tahay: Muuse Biixi dagaalkii Laascaanood waxaa ninkii ugu darnaayo nagu soo duulay iyo Habar Awal, maadaama Nuux Taanana taliyaha ciidamada ahaa, Cabdidheero oo hadda taliyaha booliiskana afhayeen ahaa. Taasna waan ka jawaabaya. Raggu waa isdagaalaa, raggu waa isdilaa. Muuse Biixi waan isdilay, mabda baan isku dilnay. Mabda aan isku dilnayna wuxuu ahaa, wuxuu difaacayay waxa la yidhaahda Somaliland buu difaacayay. Aniguna waxaan rabay wax maamul waqooyi galbe, waqooyi bari la yidhahdaan baan rabay, ama SSC, anoo Harti ah. Dagaalkuna markaas wuxuu u dhexeeyey Isaaq iyo Harti, ragguna waa isdagaalaa, maalin kasta raggu isdilaa. Muuse Biixi haddaan shalay isdilnay, maantana waan heshiin karnaa, wax macno ah kuma jirto. Dagaal iska sii taagnaada haba yaraatee ma jiro. Muuse nin mabda leh buu ahaa, nin wixiisu cad yihiin oo kale war waa ku dilayaa buu ahaa oo halkaas soo taagan. Laakiinse indhahabeenadan dhukuran ee waxay doonayso iyo waxay diidaysa aan la garanay, adigu bal ka war. Sababtaan Muuse Biixi iyo kooxdiisa u taageerayana waxaa weeye in Muuse Biixi uu 100 jeerna ka halis badan yahay suntan mataqaanaayey madaxa xiiran uu ka halis badan yahay. Tusaale yaraan idin siinaya. Muuse Biixi markuu joogay Harti waa midaysnaa, beelaha Hartiguna dad midaysan bay ahaayeen, waayo cadowgooda dee way garanayaan. Hadda Cira markuu xukun ka imaaday maxaa ku dhacay beelaha Harti? Muxuu sameeyey Ciro? Halkee buu marinayaa uu siyaasiyan seebuu la dhaqmay? Aniga waxaa ii khatar badan Cira, ii khatar badan markaan ka hadlayo mabaadi'dayda, aniga Cira ii khatar badan.
Waayo mabda' ma leh oo hadduu leeyahay wax Somaliland la yidhahdaan difaacaya, dee waan iska dhicinaya. Somaliland ma difaacayo, mabaadi'dii Somaliland ma uu rabo, anigiina maamulkaygii ma ogola. Marka qof aan jid iyo jihadiid ah seebaan mataqaanaa markay aan u taageeri karaa, ula heshiin karaa? Ma taageeri karo. Shalayna jaajuus buu ahaa, shalayna jaajuus buu ahaa iyo mabaadida Somaliland ma aaminsana. Markaas ma ogolaanayo in shacabka Hartina la qaldo, shacabka Isaaqna la qaldo. Fidnada meesha ka jirtana waa isaga. Adee raggu waana isdilaa waana heshiiyaa, laakiinse kullu fidna cinda gel waa ninkan wey. Ha Somaliland markay hogaaminayaan beelaha Habar Awal ama Habar Jeclo ama beelahaas jeegaanta la isku oran jiray, dee dad meel loo yaqaano weeye, wax mabaadiin la yidhaahdo yaqaanaan. Laakiinse ninkan barida u ruxaya Dani oo mataqaana isagoo danaha Imaaraadka ka shaqeynaya odayaal inta soo dirale Dani baad dhisaysaan, isaga maxaana soo dhexgeliyey? Sababtay Somaliland goosatay, maxaa siyaasadda Hawiye iyo Daaroodka koonfurta degan isku hayaan dhexgeliyey? Waa munaafiqnimada akbar weeye. Ha intuu saa isku dhul jiifiyo, anagu nabad baynu hadda, nabad buu halkaan xagga ka xirxiraya. Ma aqbali karna, ma aqbali karno. Dhurwaaga aamusan iyo kanciyayana waxaa darankan aamusan baa daran. Cira waa dhurwaa aamusan weye. Ha waa in markay waxa caabin kara oo ka soo horjeedo waa qoladaas Habar Awal, waa inay difaacaan wax la yidhahdo Somaliland. Markaan saas leeyahay macnaheedu ma ahan aniga Cira waxba ima yeeli karo, waxba igama qaadi kara, aniga waxna ima dhibi karo, laakiinse iyagii buu khatar ku yahay. Haddana waan idin caddaynayaa, Somaliland markay hogaaminayeen Muuse Biixi iyo Silaanyo, waxay la fariisan jireen Farmaajo, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Ninkan maantay mabaadi'dii Somaliland dhulka ma la galay? Maxaa maamul goboleedka Puntland u geeyey isaga inuu heshiisii la galo Somaliland? Waxay wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland baa socday, muu kor u qaada qiyamka Somaliland? Kuwii shalay cadowga Somaliland ahaa buu soo daayay. Markaasi dadkaasi ma wada noolaan karaan? Maya, ma wada noolaan karaan. Ciro khatar wuxuu ku yahay beelaha Isaaq, beelaha Hartina khatar buu u yahay. Sababtana wax kale ma ahan, waa mabaadi'da uu aaminsan yahay. Mabaadi'da uu aaminsan yahay ma ahan Soomaaliyana inuu doonayo, mana ahan inuu mataqaanaayo Somaliland doonayo. Waa meel dhexe, waa munaafaqad wey mabaadi'diisu, waa munaafaqnimo wey. Munaafaqna ma guulaysto. Sababtaas way sababta aan haddana u taageersanahay beelaha Habar Awal inay difaacdaan waxa loogu yeero Somaliland, waayo waa la kala miirmayaa. Annagana nalaguma dagayo isdhuldhigdhig iyo nabad been ah oo hadhowna qoryo uu diyaarsanaya Ciro, iyagana lama khiyaamaynayo oo nidaamkoodii iyo maamulkoodii cadow laguma soo fasaxayo. Ama dad heshiiyo oo waxaan noqonaynaa isku imaado oo dhah war waxaana dhex yaalla aynu ka heshiino, ama dad isdagaalsan baan noqonaynaa. Intaas wax u dhexeeya ma lahan. Ciro intaas midna ma taagna maantay, halkaasuu taagan yahay. Cadowtinimo wuxuu ka shaqaynayaa Isaaq dhexdiisa uu cuqdad ka qabo iyo Hartiga dhexdiisa uu duulaan ku yahay. Ismana qabanaysa intaas, ismana qabanayso, iskumana ay helayaan. Sidaas darteed waa in la taageero, lala shaqeeyo beelaha Habar Awal weeye. Waa in iyaga mataqaanaaye iyaga xaq u leh inay xukunka joogaan, waa in iyaga kursiga loogu yeero weye. Xaqada waa sidaas, ragguna waa isdilaa waana isdagaalaa. Aad baan idiin salaamaya.